لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, toddobaadkii hore waxaanu ku soo jirnay siiradii nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu hijradiisii uu galay calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Abubakar, waxaan ka soo hadalnay inuu nebigu waddadii loo marayay Madiina uuna u marin, uu waddadii leexiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaa iyo Yeman buu u kacay nebigu. Quraysh nebigay raadinayaan, inay soo qabtaan bay doonayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu waddadaa iyo Madiine uu toos u maro, Quraysh way soo qaban nebiga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waddadii buu leexiyey, dhinacaa iyo Yeman ayuu nebigu u kacay calayhi salaatu wasalaam. Godna wuu galay. Godkaa 3 cisho ayuu ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii haddaba shanqadhii ay yaraatay, ay cagtii degtay, dadkii raadinayey ee laga quustay nebiga calayhi salaatu wasalaam, meel walba way mareen, way soo waayeen. Markay ka quusteen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, 3 maalimood kadib nebigu wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nin la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Urayqid Alleythi, Cabdillaahi ibnu Urayqid Alleythi, oo dariiqa aad u yaqaanay, nin wuxuu ahaa dalyaqaan ayuu ahaa, kaafir buu ahaa dabcan, nin aan weli soo islaamin buu ahaa. Ninkaasay kiraysteen, labadii hal ay raacayeen ayay u dhiibteen. Waxay yidhaahdeen 3 maalmood kadib hoggaas noogu kaalay buurtaa, adiga oo labada neef wada, xaggaasaan iska raacaynaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninku waa kaafir, laakiin waa nin la aaminayo, lacagna waa la siinayaa dabcan. Waayahay, 3 maalimood kadib ayuu ninkii u yimid isagoo oo wada wakhtigii ay ballameen. Sidaa iyo waxay u sii galeen Yeman, dariiqiiba leexiyeen, waxay sii socdaanba, waxay hogga ay ka baxeen. Bishu waxay ahayd Sebtembar 16 bay ahayd, sanadkii 622, Rabiicu Alawal, bisha mawliidka. Habeen bay ka baxeen. Labadii markii loo keenay halaad, labadaba Abubakar baa lahaa radia allaahu canh, ayuu nebiga ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: rasuulkii Ilaahayow, biabi anta yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, khud ixda raaxilataya haatayn, labadan mid dooro adigu rasuulkii Ilaahayow ood kortid, ta wanaagsan dooro buu nebiga ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: bithaman, lacag baan kaa siisanayaa, ogow, waan kaa iibsanayaa, bilaash ma rabo nebigu.
Wuu hijroonayaa, wax walba wuxuu rabaa nebigu dar Ilaahay inuu maartay ka noqoto. Wuxuu nebigu ku yidhi bilaash ma ah imikaba, labada kaan qaato waan kaa iibsanaya, waa iib. Maadan rasuulka Ilaahayow wax kaa iibin? Nebigu waxa yidhi waa iib. Waxaa u timid Asmaa binti Abubakar, ina Abubakar Sidiiq baa u timid, cunta u keentay ee u soo xidhxidhay, meeshaasay ugu keentay. Kadib nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuu dhaqaaqay, isaga iyo Abubakar. Waxaa raacay Caamir ibnu Fuhayra, ninkii la odhanayey ee adhiga eegayay, Abubakar u eegayey, ayaa isaguna sii raacay. Waxaa hor kacaya oo waddada wada oo tusinaya dariiqa Cabdilaahi ibnu Urayqid, ninkii la odhanayey. Dhinaca iyo xeebta ayuu ka saaray Yaman. Yacni waxaad u fiirsataa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay uu ilaalinayo oo loo waxyoonayo oo lagu yidhi Ilaahay waa diintaada wuu muujin, Ilaahay wuu kuu gargaari, ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam asbaabtii buu la imanayaa, Ilaahay buu tala saaranayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana wax walba qorshe iyo nidaam buu ku dhigayaa nebigu. Waka gurigii markuu ka soo baxayey wuxuu kaga tegey Cali ibni Abi Taalib ayuu kaga tegey. Wixii ammaano laygu lahaa dadkii sii buu yidhi. Abubakar markuu warka u sheegayey wuxuu u yimid xilima wakhti duhura ayuu u sheegay, wuxuu yidhi waxa la ii waxyooday inaan hijroodo. Maalinkii dambe ay nebigii Abubakar hijroonayeen, nebigu wuxuu u soo baxay sakh dhexe, markay gaaladu albaabka hor fadhiyeen ayuu nebigu u yimid. Kadibna waa kay gurigii beddeleen, albaabkii laga baxayna waxay garanayaan gaaladu hadday raadin nebiga ay ogaadaan inuu guriga uu ka maqan yahay, waxaa lagu ordi gurigii Abubakar, waa la weegaari. Abubakar iyo nebigu waxay ka baxeen meel dambe ayay ka baxeen oo Abubakar garanaya oo guriga ka samaysnayd ayay ka baxeen. Waddadiina nebigu wuu beddelay, waddadii Madiine loo tegayey ayuu beddelo, waddadii Yaman buu u kacay, wax u kici karana male xaggaa. Kadibna nebigu god buu isku qariyey, 3 cishana uu ku jiray, inta shanqadhu iyo raadku uu yaranaya iyo dadka raadinaya, 3 cisho ayuu haddana xaggaa ku jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Warka haddana wuxuu sameeyey nebigu nin warka u keena, Cabdilaahi ibni Abubakar ayuu nebigu ku yidhi aduu wixii wara soo dhegayso, Quraysh waxay ku sheekaysanaysaa maalinkii, habeenkiina noo keen. Suxuurtiina uu soo kalahayey, wuxuu ku soo noqonayay Maka oo war jadiiduu keenayay. Raashinka waxaa u keenaysaa Asmaa bintu Abibakar ayaa u keenaysa. Muxuu warka ugu aamini waayey nebigu iyadoo maa loo soo wala dhiibo? May, wixii wara isagaa taagan saani buu u keeni, wixii raashin iyo soo hagaajinna nebigu Asmaa ayuu maartay. Dariiqa ay sii marayeen raadkaana waxaa loo diyaariyey Caamir ibnu Fuhayr oo lagu yidhi adhiga ku eeg adigu meeshaasoo marna sii socodsiiye marna soo socodsiiye oo raadka yaan la dareemin. Naawo nebigu wuxuu qorshe u dhigaya calayhi salaatu wasalaam. Ninkan uu karaysta ee waddada tusinaya waa nin mushriga, weli waa gaal. Taana waxaa laga faa'iidaysanayaa gaalku cilmi jadiida hadduu kula yimaado ood oqoon waad ka faa'iidaysan kartaa, wax kuu diidaya male. Nin lagu aaminaya haddii uu yahay dhakhtarnimo, caafimaad ahaan, baabuur la sameeyo, wax walba waa laga faa'iidaysan karaa oon diinta ahayn. Nebigu waa ka faa'iidaystay calayhi salaatu wasalaam ninkan mushriga ah si uu waddada u tusiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayra oo ninkii horkacaya Cabdilaahi ibnu Urayqid la odhanayey way dhaqaaqeen dhinaca iyo xeebta u dhaqaaqeen, dhinaca Yaman loo maro ayay u soo u dhaqaaqeen. Waxay sii socdaanba markay baddii badda cas teenan markay madaxa ay la soo galeen ayay haddana kor u laabteen. Waa meel uuna qofba mari karayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meelaha uu joogo ayuu dhinaca Maka soo eegay isagoo oo lilmaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Makadii uu jeclaa ayuu ka tegayaa, Makadii uu ku soo barbaaray nebigu ayuu ka tegayaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo eegay uu jecel yahay, waa meeshiisii, waa waddankiisii. Beledkaaga waa inaad jeclaatid, meeshaad ku dhalatay waa inaad jeclaatid, waa inaad difaacdid. Nebigu intuu soo eegay ayaa wuxuu idhi wallaahi innaki la khayru ardi illaah Dhulka Ilaahay meesha ugu khayrka badan een ugu jecelahay ayaa tahay Makay. Wa axabu ardi illaahi ilay, dhulka Ilaahay meeshaan ugu jecelahay ayaa tahay. Wallaahi dadkaagu ree Maka haddayna isaarin kaama baxeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasaan joogi lahaa, Maka ayaan joogi lahaa. Saasuu lahaa nebigu. Waa jecel yahay, waa u xiisayaa waddankiisii, waa Maka, waa dhulka Ilaahay, waa meesha ugu khayrka badan Maka. Kadibna Madiina ku xigta, kadibna waxaa ku xiga Bayt Almaqdis. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa warinaya, waxa uu yidhi habeen baan baxnay, buurtii ka baxnay, raashinkii bay qaateen, waan dhaqaaqnay buu yidhi. Habeenkii oo dhan baan soconnay buu yidhi, maalinkii oo dhanna waan sii soconnay buu yidhi. Waqti duhur cadceeddu ay aad u kulushahay ayaan istaagnay buu yidhi. Qofna dariiqa ma marayo wakhtigaa. Markaasaan arkay buu yidhi dhagax weyn oo hoostiisa la hadhsan karo. Xaggaasaan soo degnay buu yidhi. Nebigaan meeshii u yara sifeeyey buu yidhi, qodaxdii iyo wixii baan ka sifeeyey, dhagaaxdii iyo wixii. Nebiga Ilaahay baan ku yidhi, nebi Allow ii kaadi aan kuu gogle. Waan u goglay. Nebigu waa daalan yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Abubakar yaa weynaa? Nebigaa weynaa. 3 sano nebigu ka weynaa Abubakar, 3 sano ayuu nebigu ka weyn yahay Abubakar. Abubakar ba markaa meeshii u hagaajiyey, maru u dhigay. Waxaan ku idhiba nebigii Ilaahayo soo seexo, yaro naso, anigu seexani maayo oo waan ku ilaalinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu daalnaa, waana ka soo hadalna, lugna way yaro xanuunaysa nebiga. Xaggii buu nebigu yaro seexday calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi Abubakar, waan dhaqaaqay inaan meelaha eego. Wuxuu ka cabsanayaa in nebiga meelaha lagaga yimaado, cadowgii inay meelaha ka soo maarata weeraraan ayuu ka cabsanayaa. Waxa uu yidhi waan dhaqaaqo, meelahaas ayaan hubinayey in wax soo socda oo waxaan arkay nin adhigiisii iska wata oo xaggan dhagaxan u soo socda si isaguna ugu hadhsado. Waan ka hortegay buu yidhi Abubakar. Markaasaan ku yidhi, war ma fiicanta? Haa, waan fiicanahay. Liman anta yaa ghulaam? Ayaad u sugan tahay ood adhiga u eegtaa? Markaasaa wuxuu igu yidhi, nin ree Maka ah ama ree Madiine ah ayaan adhiga u eegaa. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, war adhigan aad wadid caano bal maad laga helayaa? Haa buu yidhi. Caanihii buu noo lisay buu yidhi. Markaan weelkii aan qaaday baan idhi, nebiga Ilaahay wuu haraadan yahay calayhi salaatu wasalaam, haddii aan toosiyo waa dhib, maxaan yeelaa? Waxa uu yidhi, ubbo ayaan wadaa, ubbadaasaan ugu lisay buu yidhi nebiga. Kadib aniga oo isku haya oo le maad toosisaa, maad yara cabtaa adigu, aniga oo sidii isku haya ayaan arkay buu yidhi nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo weysaysanaya oo inuu tukada doonaya. Markaasaan biyo qaaday, caanihii baan ugu shubay si ay caanuhu u yara qaboobaan. Nebigaan u keenay buu yidhi. Markaasuu nebigu cabbay, raali baan noqday buu yidhi suu nebigu u cabbay caanaha. Markaasuu nebigu yidhi, alam ya'ani araxiil, wakhtigaan dhaqaaqaynay aan soconaynay mayna gaadhin? Balaa baan idhi, haa rasuul Allah, way gaadhin, aan dhaqaaqno, way yarana sanne, khalaas ina dhaqaashi. Abubakar waan dhaqaaqnay buu yidhi. Nebigu waddada ayuu iska socday calayhi salaatu wasalaam, qur'aan buu akhriyayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma cabsanayo, Ilaahay baa la jira. Abubakar marna nebigu hor ordayaa, marna dib buu u soo noqonayaa gadaal, mar dhinaca midigtuu ka marayaa, mar dhinaca bidixduu ka marayaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, Abubakarow, maxaa dhacay? Wuxuu nebi Allo, markaan in yar aan ag socdo ma alla nebiga xagga dambaa laga yimid, xagga dambe u daymoonaya, alla may xagga hore, xagga horeaan u ordayaa, dhinaca midigta. Kolba nebiga wuxuu ka cabsanayaa in nebiga la dhibo calayhi salaatu wasalaam. Siday u socdeen, Abubakar wuxuu ahaa nin ganacsi oo la yaqaano ayuu ahaa. Ayaa dad baa ka hor yimid, nebiguna lama garanayn calayhi salaatu wasalaam. Abubakar bay garteen. Markaase waxay ku yidhaahdeen, Abubakarow, ma fiicantaho, wala isa salaamo, man hada arajulu aladii bayna yadayk? Ninkan kaa horreeya waa ayo, noo sheeg. Markaasaa waxa uu yidhi, haada arajulu yahdiini ariiq, ninkani waddadu i tusinaya, waa nin waddada i tusinaya.
Waxay u qaateen iyagu nin dariiqa tusinaya, dariiqa la marayo. Isna muxuu u jeedaa? Dariiqa islaamka iyo xaqa kii tusinaya weeyaan. Been ma sheegin marka Abubakar radi allahu canhu, ninkani waddadu i tusinayaa buu yidhi. Haa, sidaasay u qaateen oo iskaga tegeen. Waxaa dhacay nin Suraaqa ibnu Maalik la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi, aniga oo reer Bani Madlaj la jooga, waa qabiilkiisii, waxaa noo yimid nin. Waxa uu yidhi, qoomkiisii buu dhex fadhiya Suraaqa. Waxa uu yidhi, Suraaqow, dadkii way wada maqlayaan, meel xaggaas dhinaca Yaman baan ka imid. Markaan xeebtaan ag marayo ayaa waxaan arkay nin aan u malaynayo Maxamed inuu ahaa iyo saaxiibkii Abubakar ayaan sheedda ka arkay. Suraaqaa soo boodo, wuxuu yidhi, waan gartay inay iyaka yihiin, laakiin meesha waa loo kala badinayaa. Geel 100 geel baa qofkii soo qabta nebiga ayaa la siinaya. Geelku waa maalimaha wuxuu la dhigmaa diyaarad buu la dhigmaa, waa 100 diyaarad oo kale ama 100 baabuur baldhe. Waxa uu yidhi, waan soo boodo, waxaan idhi, may may may, kuwa waan garanayaaye, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo waa qaar aan garanaya, iska dhaaf maahe, waa dadkan ka jeedinayaa buu yidhi, anigaa raba inaan ku dhufto. Waxa uu yidhi, in yar kadib dadkii baan iska eegay. Markaan dadkii ka jeediyey, sheeko kale iska galeen, ayaan hoos ka baxay buu yidhi. Gurigaygii baan isku sii daayey. Gabadhii ii shaqaynaysaan ku yidhi, naa ii diyaari farasku, xagga dambe ka saar guriga. Anna seeftaydii iyo warankii iyo laababkii iyo qalabkaygii baan diyaarsaday. Waan isa sii daayey buu ilaayan meeshuu ninku uu sheegayay ayaan orod isku sii daayey. Waxa uu yidhi, waan arkay, waa nebigii calayhi asalaatu wasalaam oo qur'aanka akhriyayo iska socda, waa Abuubakaroo kolba dhinac eegaya. Markaan arkay baan leeb la soo baxay buu yidhi. Markaasaan is idhi ku dhuf. Faraskaygii baa dhulka ka soo go'ay, dhulku igu ladgay buu yidhi. Faraskii baan sare kacay, Abubakar baa isoo eegay. Kadib wax la yaroon ka faalsanayay buu yidhi, qoryo yar ayaan mid la soo baxo, bal faalso, maan ku dhuftaa mise waan iska daayaa? Waan tuuray buu yidhi, waxa ii soo baxay iska daa. May buu yidhi, waan ku dhufanayaa. Faraskaygii baan fuulay, waan ka daba orday buu yidhi. Haddana markaan u dhowahay aan leebka la soo baxay ayuu faraskii haddana dhulka iga soo gooyey. Maa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, askarta Ilaah Ilaahu maa garanaya. Dhulku iga soo gooyey buu yidhi. Kadib waan sare kacay buu yidhi, sidii sileg baan mar kale faalsaday, iska daa baa la yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi, may, ma daynayo. Faraskii baan qaatay, faraskii baa lugaha iyo dhulka u quuseen, dhulka ku dhegay, siigaa ka kacay buu yidhi xoog leh. Markaasaa dhulka ka soo go'ay. Markaasaan ogaaday buu yidhi ninkan inuu yahay rasuulkii Ilaahay, waan ogaaday buu yidhi. Markaasaan u dhawaaqay buu yidhi, ii joogsada, ii joogsada. Waxaan ku idhi buu yidhi, waxaan kuu eryanayaa wax kale ma aha, inna qowmaka qad jacaluu fiika diya, qoomkaagiibaa waxa ay yidhaahdeen qofka soo dila Muxamed diyadiisaa la siinayaa, 100 halaad baa la siinayaa, ama Abubakar 100 halaad baa la siinaya, 200 oo halaad wax yar ma ah, taasaan markaa doonayaa buu yidhi. Waxa uu yidhi warka waan u warramay. Markaasaan ku idhi, khalaas, hadda waan ni ogaaday wax inaad xaqa ku taagan tihiin, ee raashin iyo haddaad doonaysaan leebkan iyo waxa waan ni siinaynaa. Markaasuu nebigu yidhi, laa xaajata lanaa, waxa uma baahni. Markaasaa wuxuu yidhi, weliba hore markaad usii socotaan geeli aan leeyahay iyo adhigaygii baad xagga hore ku arki doontaan oo waxaad doontaan ka cuna oo ka caba oo xagga usii kaca. Markaasuu nebigu, laa xaajata lanaa, uma baahnin. Markaasaa waxa uu yidhi, waxaan idhi haddaba ammaan ha la isiiyo aniga, isagii baa ammaan raadinaya, ammaan ha la isiiyo. Markaasuu nebigu yidhi, ammaan baan ku siinaynaa. Caamir ibnu Fuhayra oo ahaa kii adhiga u eegaya Abubakar ayuu nebigu ku yidhi, u qor. Warqad baa loo qoray, ammaan baa lagu siinayaa. Nebigu waxa uu ku yidhi, ikhfi canna, dadka naga qari, ha noo sheegin, ha odhan xagganay mareen, naga qari. Ballan baa lagu kala galay. Nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kayfa bika idaa lubista siwaari Kisra, shuuliyaasha Kisra, boqorka Kisra la yidhaahdo, shuuliyaasha uu xidhay iyo taashka uu xidhay iyo beriga lagu siin doono bal ka warran, lagu xidhi doono. Yani baleg nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la eryanayaa, waa keliga. Haddana nebigu waxa uu sii warramayaa waxa iman doona, Ilaahay baa u waxyoonaya.
Kaasaa lagu xidhi doonaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shuuliyaasha uu xidho Kisra ayaa lagu xidhi doonaa. Arrintaasina waxay dhacday berigii dambe Cumar ibnu Khataab uu furtay, ayaa waxa uu yidhi aaway Suraaqa, aaway Suraaqa. Markaasaa loo xidhay. Markaasuu yidhi ballantii nebigu uu kula galay maarat waatan kuu oofinaya. Markaasuu xidho yidhi nebigaa igu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Dib buu u soo noqday markaa Suraaqa, qoomkiisii dadkiibuu ka hor yimid, dad badan oo nebiga raadinayey ayuu ka hor yimid oo waddadan ku soo dhacay. Markaasuu yidhi may anigaa tegay ilaa meel fog ma joogaan waddadan, ma anaa ini siinaya war, meeshan ma joogaan. Abubakar ayaa waxa uu yidhi yaa rasuul Allah, waan kuu cabsanayaa. Nebigu waxa ku yidhi laa taxzan ina allaha macana, ha cabsan, Ilaahay baa inala jira. Waxay soo socdaanba nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Caamir ibnu Fuhayra, ninkii baa wada. Waxay soo gaadheen meel taandha ah, shiraac uu ka dhisan yahay. Haweeney Umu Macbad la yidhaahdo ayaa fadhida, waa islaan da'ah, qacmahay qacmaha dul saaratay, way iska fikiraysaa, dhulku waa abaar, adhigaygii oo dhan odaygaygii baa kaxeeyey oo daaqeeyey, neef yar oo liita ayaa agteeda ku xidhan. Iyada oo iska fikiraysa ayay nebiga iyo Abubakar iyo u yimaadeen, way salaameen. Kadib waxay ku yidhaahdeen waxaan kaa iibsanno maad haysaa, timir iyo caani iyo wax. May bay tiri, dhulku waa abaar, waaban ini siin lahaaye, abaaraan ku jirna, waxba ma hayno, iska dhibaataysan, annakii baa iska dhibaataysan. Nebigaa ku yidhi neefkan yare meesha ku xidhan caana muu leeyahay? May bay tiri, waa adhigiibuu ka hadhay oo uba socon kari waaye, waa kan, waa neefkaa yare liita, muxuu qaban karaa, feedhuu leeyahay daawo. Nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ma ii ogolaani neefka bal caanaan ka lise? Ka lis bay tiri, haddaad wax ka heli ka lis neefka, maxaad ka heli? Nebigu calayhi salaatu wasalaam naaskii buu taabtay, bismi illaahi araxmaani araxiim buu yidhi. Nebigo bismillah yidhi, maxaad u maleen barakadii nebiga, neefkii isla markiiba wuu bararay, luguhuu kala qaaday, saaluu sii daayay yidhahdeen culummadu, saalo ayuu sii daayey saxara. Kadibna naasihii baa bararay, iyadna way eegaysa islaantii yarayd, weel weyn bay ula soo oroday. Markaasuu nebigu bismillah yidhi, wuu buuxsamay ilaa ay xumbadii kacdayba. Markaasuu nebigu ku yidhi hooya cab iyadii, way cabtay. Kadibna asxaabtii buu nebigu siiyey, raggii la socday asxaabtii ayuu nebigu siiyey calayhi salatu wasalam, way wala cabbeen. Kadibna nebigu wuu cabbay calayhi salaatu wasalaam. Intii in leeg ba haddana ugu celiyey, hoo cab, hoo cab, hoo cab. Islaantan way yaabsan tahay, dhabankii haysataa. Kadibna nebigu weelkiibuu u buuxiyey iyada, neefkii oo caanihii da'ay oo weelkii u buuxo oy dheragtay ayuu nebigu yidhi maca salaama, uu ka tegey. In yar kadib odaygaygii baa yimid oo adhigii wada, nebiguna uu ka tegey. Wuu yaabay islaantii caana dheragsan oo caana ag yaalo neefkii da'ayo oo maxaa kusoo maxaa dhacay bay, min ayna laki haada, xaggee waxani kaaga yimid? Neefkan kaaga tegayna waa miskiinka meesha ku liita ayuu ahaaye. Waxa ay ku tidhi wallaahi innahu mara bina rajulun mubaarak, wallaahi waxaa ina soo maray nin barakaysan ayaa ina soo maray. Warkiisu sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu ah, nin baa la socday isaguna caynka mid kale way tilmaamtay. Ii tilmaam buu ku yidhi, siduu u ekaa? Waxay tidhi subxaana Allah, wejigiisu wuu nuurayey, aad buu u qurux badnaa, wuu indha waaweynaa. Nebigu way tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, meesha cadi aad bay u caddahay, meesha madowna aad bay u madoobay, aadna uma dheeray mana gaabnin, dhexdhexaad buu ahaa, buu u yaro badnaa xagga dhararka ayuu nebigu u badnaa. Garh weynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, aad buu u qurux badnaa, xoogna wuu lahaa, nin quwad leh ayuu ahaa nebigu Maxamed ayuu ahaa. Odaygaygii baa soo boodo, waxa uu yidhi innii wallaahi araahu saaxiba Quraysh aladii tatlubuh, wallaahi waxaan u malaynayaa ninka ay Quraysh raadinayso inuu yahaan u malaynayaa. Kadib Waan ogaan doonaa buu ayuu ku yidhi warkiis, waana raaci doonnaa. Wala afcalanna in wajadtu ilaa dalika sabiila, haddii arrintaa haddaan helo waan raaci doonaa oo waan rumayn doonaa buu ku yidhi. In yar kadib Maka war baa ka dhacay. Jin baa magaaladii soo galay Maka dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: jaza allaahu rabu alcarshi khayra jazaa'ihi rafiiqayni xallaa khaymatay Ummu Macbadin. Yacni waa gabay buu tirinayaa jinkaas, dadkii oo dhan baa maqlaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo labadii saaxiib ee soo degay gurigii ama taandhadii Ummu Macbad islaantii la odhanayay. Laba khayr badan bay ahaayeen, way ka socdeen, Alla fiicnaaya, dariiqii bay kor mareen. Gabay buu tirinaya caynkaas. Orda oo walaashiin Ummu Macbad weydiiya neefkaygii iyo siduu Alla ugu barakeeyey. Haddaad neefka xataa aad weydiisaan, saasuu leeyahay gabay ku leeyahay, fa innakum in tas'alu shaata tashhadu. Neefka haddaad weydiisaan xataa neefku waa inii sheegi inuu yahay rasuulkii Ilaahay. Asmaa waxa ay tidhi cod baan maqlaynaa magaalada saa u dhawaaqaya, dadka oo dhan way maqlayaan laakiin lama arkayo. Waxaan ogaanay inuu jin yahay. Asmaa waxay tidhi maanu ogayn xaggeeba u kaceen nebiga iyo Abubakar aabbahay ilaa uu jinkaasi noo sheegay waddada ay mareen. Dariiqa iyaka oo sii socda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, waxaa dhacay hadda islaantan Ummu Macbad berigii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam marka Madiine ay tageen, waa beri dambe ayaa codda Ilaahay wuu u barakeeyey dhulkii, xoolahaygii buu Ilaahay u barakeeyey, caanihii baa loo barakeeyey. Islaanteedaad lacag bay ka dharagtay, waxay u keentaa iib caanaha Madiina, Madiinay ku soo iibisaa. Waa waqt dambe Ilaahay intuu u barakeeyey xoolihii aad u bateen oo caanahoogina aad u ayay Madiine u keentaa iib. Iyada iyo wiilkayga waa Madiine yimid, iyagoo dariiqa joogo caanihii iibinaya ayaa waxuu arkay wiilkii Abubakar Sadiiq oo maraya. Markaasuu hooyadii ku yidhi, hooyo, ninkan waa ninkii ninka barakaysan la socday, ninkii berigii ina soo maray ee barakaysnaa waa ninkii la socday. Markaasay u yeedhay, waxay ku tidhi, wa'aya ninkii barakaysnaa ee na soo maray berigii aad la socotay ayuu ah. Markaasuu ku yidhi, yaa amat Allah, miyaad garanayn? Waxa weeyaan rasuulkii Ilaahay, waa nebigii Ilaahay soo diray, ina mari waan kuu kaxaynay. Soo kaxeeyey, nebigu kor keenay calayhi salaatu wasalaam. Islaantani waa Ummu Macbad buu yidhi, yaa rasuul Allah, islaantii meesha yara taandhada shiraaca yar ugu caanaha ina siis weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntuu siiyey, dhar buu siiyey ee xidhato, wax badan buu siiyey, wuu soo dhowey. Nebiga shay haddii loo qabto wuu u abaalgudaya qofka. Iyadna way islaamtay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah bay tiri, rasuulka Ilaahay baa tiri. Jazaaka Allah khayr. Iyada iyo odageygii iyo walaalkeed oo Khunays la odhanayey way islaameen, way soo hijroodeen. Nebiguna wuu soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Dariiqii ay sii socdeen nebiga iyo Abubakar waxay ku arkeen nin la yidhaahdo Abaa Burayda. Ninkaasi wuxuu watay dhowr iyo 70 nin buu watay. Waxa uu yidhi, Moxamed iyo han soo dilno saaxiibkii si aan u helno abaalgudkaa weyn, si aan u helno. Way ka hor yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa weydiiyey, waa aya ninku? Wuxuu yidhi, waa Burayda la yidhaahdaa. Abubakar buu nebigu eego, wuxuu yidhi, Burayda yacni waa kii qaboobaa bay ka dhiganta. Nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar, arrinteedu way qabowday, hadda arrinteenu way qabowday. Markaasuu nebigu yihi, war maxaad reerkee tihiin? Markaasaa wuxuu yidhi, min Aslam, qabiilka la yidhaha reer Bani Aslam ayaan nahay. Nebigu wuxuu yidhi, Abubakar intuu eega uu yidhi, arrinteennu haddaa waa fayowday, way fayoobaatay. Nebigu 70kii nin uu ninkani watay wuu u bandhigay islaamka, wuu u sharxay diintuu nebigu la yimid iyo waxoo dhan. Meeshii bay ku wada islaameen intoodii oo dhanba. Waxa uu ku yidhi, nebi Allow, Ha gelin Madiina ilaa adoo calan sita mooyaane. Cimaamadiisii buu qaaday ninkii, wuxuu ku xidhay maruu ku xidhay, ulbuu ku xidhay sidii calanku u sameeyey. Isagaa horkacaya markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay Madiine ay ka gelayeen. Dariiqa wuxuu ku sii arkay nebigu haddana laba nin oo qutaacu turuq, dadka u joogsada waddada, laba maafiya ah ayuu nebigu waddada ku arkay oo dadku aad uga cabaadaan. Labadii ninna nebigu shahaadadu u qabto oo islaamku u sharxay oo way soo islaameen. Waxaa la odhan jiray labada nin, yacnii magac xun bay lahaayeen, kuwii dhibta badnaa. Nebigu magacdooda uu ka bedelay, kuwii karaamada lahaa ayuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Muhaanaan baa la odhan jiray kuwii la ihaanaysto. Nebigu mukaramaan buu bixiyey, kuwii la karaamaynayey, kuwii wanaagsanaa ee barakaysnaa ayuu nebigu magaca xun wuu bedeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebigu socday calayhi salaatu wasalaam, dariiqa waxa uu ku arkay haddana oo la kulmay Zubayr, saxaabigii la odhanayay oo ka yimid Shaam ka yimid oo dhar wada. Nebiga iyo Abubakar iyo dhar buu siiyey oo u xidhay. Waxay socdaanba nebiga iyo Abubakar calayhi salaatu wasalaam waxay yimaadeen meeshii Quba ayay yimaadeen. Hogga xilmay ka soo baxeen, bishu misay ahayd? 16 Sebtembar. Maanta oy imanayaan yacni waa 23 bishii Sebtembar. Imise dariiqa ku soo jireen? Toddobaad, 8 cisho ay dariiqa ku soo jireen, 8 cisho. Maalin Isniina ayuu nebigu ka soo baxay godka. Maanta oo Isniinana wuxuu soo galay Quba. Quba in yar bay u jirtaa Madiina, in yar bay u jirtaa. Hadda way gashay, yani way weynaatay Madiina ilaa ay Quba way soo gashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaa Isniinta ah uu soo galay Quba ayaa nebiga da'diisii waxaa u buuxsantay imisa? 53 jir ayaa nebiga u buuxsantay, 53 jir. Liannu 40 sano waqtigii loo waxyooday, 13 sanona waa intan iminka uu meesha uu soo gaadhay, 13 sana ugu buuxsamay nebiga. Yacni waa 53 jir nebigu. Hijradu waa imis waqtiguu hijrooday? Iminkay bilaamaysaa taariikhda islaamka eed maqashaan alhijra, hijrada nebiga hadday bilaamaysaa. Waa kow. Maalinkaa nebigu uu Quba uu soo galay ayay noqonaysaa kow. Kow waa sanadka jadiidka hijriga, kow bay noqonaysaa. Curwa Ibnu Zubayr waxa uu yidhi dadkii reer Madiina oo dhan markii ay maqleen nebigu inuu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu Maka u ka soo baxay. Maka Madiina waa dadba, dadku intooda badan way islaameen, bas way sugi kari laayihiin rasuulka Ilaaha intay ka arkayaan. Innaka oo rumaynoo la yidhahda nebigu wuxuu joogaa Cadda, seed maxaad u malayn? Waan wala yaacaynaa, magaaladoo dhan waa yaacay, mayna ahayn magaaladoo dhan rasuulkii Ilaahay khayru khalqillaah way sugi kari laayihiin. Markii la yidhi nebigii baa soo baxo xagga Madiine u soo socdaa, maalin walba way soo baxayeen reer Madiine oo dhan, dariiqyaasha ayaa la istaagay, waa la buuxinayay, waa la sugayaa nebiga, waa la soo dhowaynayaa. Sidii reer Daa'if nebiga looma gelaya calayhi salaatu wasalaam, waa la soo dhowaynayaa nebiga. Waxa uu yidhi Curwa Ibnu Zubayr, markay maqleen dadkii inuu nebigu soo baxay, dadku maalin walba waa la soo baxayey oo dariiqyaasha Madiina ayaa la buuxinayay. Markii duhurka cadceedda kululaato ayay dadku guryahooga ku noqonayeen. Maalin maalimaha ka mida markii ay noqdeen ayaa nebigii Ilaahay ayuu soo gaadhay meeshii Quba la odhanayay. Waxaa ugu hor arkay nebiga Ilaahay nin Yahuudiya ayaa ugu hor arkay oo meel sare fuushanaa ayaa arkay nebigii iyo Abubakar oo ninkiina calanka hor sido ayuu arkay. Kiibaa markaa dhawaaqay, wuxuu doonayaa inuu dadka u bishaareeyo, mise weli ma rumayn. Kiibaa qaylo ku dhuftay: yaa macshara alcarab, haadaa jaddukum aladii tantadiruun, waa kan ninkaad sugayseen ayuu yidhi, awowgiin waa kan carabay, meesha ka bax. Muslimiintii farxad, maxaad u malayn? Nebigii Ilaahay baa yimid baa la yidhi, Quba intanuu inoo jiraa baa la yidhi. Magaaladii oo dhan raggii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo gebi waa la soo wada baxay. Ibnu Qayim waxa uu yidhi waxaa la maqlayay Madiine gebigeega guux, Allahu akbar, subxaana Allah, Allahu akbar. Rasuulka Ilaahay baa yimid oo magaaladii oo dhan baa faraxsan oo guux ka dhacay, malayn maysa. Reer Bani Camr ibni Cawf ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Dadkii aad bay ugu faraxsan yihiin nebiga Ilaahay, laakiin lama kala garanayo nebiga iyo Abubakar, lama kala garanayo kii weeyaan rasuulka Ilaahay. Weli dadku may arag, bes waxaa la leeyahay wuu yimid, wafdi yimid waa la arkayaa, laakiin waa kee labadan lama kala garanayo. Ilahay baa u gargaaray. Faina Allah huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu almu'miniina waalmalaa'ikatu bacda dalika dahir. Curwa ibnu Zubayr waxa uu yidhi dadkii way ka hor yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhinaca midig ayuu nebigu gooyey u maray. Reer Bani Camr ibni Cawf ayuu nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina, bisha mawliidka ee Rabiiculawal la yidhaahdo. Nebigu wuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, meel buu fadhiistay. Dadku way aamuseen. Markuu nebiga meesha yimid waa la wala aamusay, wuu fadhiistay, weli lama kala garanayo. Abubakar baa markii hadlay, dadkii wuu soo dhowaynayaa. Kadib wuxuu arkay Abubakar nebigoo ay cadcaddi hayso ayuu arkay, wejiga hayso nebigu saa yaro leeyahay fooraro ayuu arkay. Markaasuu gu'iisa u dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu cadceeddu xataa u diidayaa nebiga, xataa cadceeddu inay taabato ayuu u diidayaa nebiga calayhi salaatu. Dadkii markaasay ogaadeen kan fadhiya inuu yahay rasuulka Ilaahay. Wuu hadhaynayaa oo nebigu cadceedda ka hor joogsaday. Waxa uu yidhi markaasay dadkii ogaadeen kan fadhiya inuu yahay rasuulkii Ilaahay. Markaasay dadkii Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baa dhacday. Madiina oo dhan baa soo baxday. Axadu saxaaba waxa uu lahaa, wallaahi alcadiim, maalin ka iftiin badan, ka nuur badan maan arag maalinkaas Madiina. Xataa dhagaxa ayaa iftiimayay, guryuhu way dhalaalayeen, shay walba maalinka uu faraxsanaa. Waa rasuulka Ilaahay, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa ninkii Ilaahay ugu jeclaa kownka, khayru khalqi illaah weeyaan Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi kownka oo dhan, Madiina oo dhan way iftiimays. Maalinkii uu nebigu dhintay Madiina oo dhan way madoobayd, shay walba u madoobaa. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Quba markuu yimid waxa uu ku soo degay nin la yidhaahdo Kalthuum ibnulhadm, ninka la yidhaahdo ayuu ku soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali ibni Abi Taalib waa kii nebigu uu kaga yimid Maka uu ku yidhi wixii ammaano ah dadka sii. Calina ammaanooyinkiibuu bixiyey. Kadib uu ka daba yimid nebiga, wuxuu ku soo gaadhay Quba ayuu ku soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaggaa jooga gurigaa ninkan uu degan yahay Kalthuum ibn alhadm uu nebigu soo degay ayuu Calina soo degay. Nebigu meeshaa wuxuu joogay maalinkii Isniintii uu yimid iyo Salaasadii iyo Arbacadii iyo Khamiistii, wuxuuna ka dhisay meeshaa nebigu awal masjid oo fi lislaam, Masjid Quba. Imika waa lagu tukadaa. Nebigu waxa uu yidhi ninka masaajidka ku tukada salaad wuxuu la dhigan yahay nin soo cumraysto oo kale ayuu la dhigan yahay. Nebigu meeshaasuu yimid, masaajid buu ka dhisay. Dowladdiisii islaamka ugu horeeyey nebigu wuxuu ku bilaabay masjid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu kadib maalinkaa Khamiista ayuu ka dhaqaaqay nebigu, ilaa iyo Madiina u dhaqaaqaya. Maalinkii Jumcaha ayuu ka dhaqaaqay, gelinkii hore maalinkii Jumce ayuu ka dhaqaaqay. Abubakar baa la socda nebiga, waxaa ag socda reer Bani Najaar, abtiyaashiiba ag socda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madiinay degan yihiin abtiyaashii nebiga, iyaga oo seefahoogii wata ayay nebiga ag socdaan calayhi salaatu oo difaacaya nebiga Ilaahay. Diyaar baa loo walaya, waa la dhawaynayaa, waa la soo wala dhawaynayaa nebiga. Laakiin yahuud baa joogta Madiina, waa looga cabsanaya, waa la diyaarinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga hore laga socdaa dhinac walba nebiga calayhi salaatu wasalaam. Safarkii waxa uu soo socdaba dadkii oo dhan baa soo wala baxay. Kadib nebiga salaadii Jumcaha ayaa meesha reer Bani Saalim la yidhaahda, Saalim ibnu Cawf, ayay salaaddii Jumcuhu ugu gaadhay. Xaggaasuu ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadii Jumcaha ee ugu horeysay, salaad Jumce ee lagu tukado Madiina xaggaasi ku dhacday.
Reer Bani Saalim ibni Cawf waa Quba markii laga yimaado. 100 ninna way ahaayeen waxa nebiga ag socday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Madiinuu soo gelayaa, waa la sugayaa nebiga Ilaahay. Dadkii oo dhanba faraxsan, aawe rasuulka Ilaahay, waa la wala sugayaa. Maxaad u malayn maalinkaas? Waa maalin aad u qurux badan. Madiine maalinkaa waxaa loo bixiyey Madiinatu Rasuulillaah. Ilaa imika waa sida Madiinatu Rasuuliillah baa la idhaha, Madiinatu Almunawara, madiinadii iftiimaysay ka dhiganta, Almunawara, tii la iftiimiyey, iftiinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intii ka horaysay hijrada, intuuna nebigu soo gaadhin ka hor, waxaa la odhan jiray Madiina Yathrib. Yathrib baa la odhan jiray. Maalinkaasaa loo bixiyey Madiina. Dadkii way bishaaraysanayaan, way faraxsan yihiin. Maxaad u malayn? Ma faraxsanidin ninkuna maanta? Mayna faraxsanayn? Dadkii waxay ku heesayaan: talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daacin, ayuha almabcuuثu fiina ji'ta biاlamri almutaaci. Ma ku heesanaa? Waa farxad, waa rasuulka Ilahay baan soo dhoweyna, ku faraxsannahay calayhi salaatu wasalaam. Cabdinaasir baa iga cod macaan, anigu waa soo ka waan ka daba akhriyana. Waan la farxaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la soo dhowaynayo Madiina. Dadkii oo dhan way faraxsan yihiin, waa la bishaaraysanayaa. Dadkii oo dhan ba wejigooga waa la dhalaalayaa, innakana wejigeena waa inuu dhalaalo farxad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kelmadaha qaaliga nebiga sal alla alay slam lagu soo dhoweeyey ayaynu sii xasuusin doonaa insha Allahu tacaala. Codka aynu ku luuqaynayna waa codkii Carabta, maaha codkii Soomaalida. Marka si fiicana layla socdo codka, waynu isla eegan doonaa insha Allahu tacaala. طلع البدر علينا. Maad iga daba akhriyaysaan mise wadka kaga dhegeysanaysaan? Waay. من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. ملك الملك إلهي، سيدي مولاي جاهي، ما لي حسنا كنت ناهي، فاصفحي الصفح الجميل. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. يا حبيبي يا محمد، يا إمام المرسلين، أسوتي في كل حين، يا شفيع المسلم، يا شفيع المسلمين. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب حبيبي يا محمد، يا إمام المرسلين، أسوتي في كل حين، يا شفيع المسلمين. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. السلام عليكم.
Allahu akbar,
الله أكبر.
Allahu akbar. Ayuha alikhwa, dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad bay u soo dhoweeyeen. Waxay ku lahaayeen rasuulkii ilaahayo soo dhowow, rasuulkii ilaahayo Madiine ku soo dhowow, rasuulkii ilaahayo nuur iyo sharaf iyo khayr baad noola timid, rasuulkii ilaahayow soo dhowow. Saasay ku lahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hasha iyo hoggaanka rabay inay u qabtaan. Mid walba wuxuu lahaa rasuul allah gurigayga ku soo dhowow, gurigayga ku soo dhowow, xabiibkii ilaahayow aniga ila deg. Mid walba waxa uu leeyahay nebi allah wax alla waxaad rabtid waan ku siini, gurigayga soo deg, nuurkan soo deji, sharaftana ku ii soo degto. Sidaasay lahaayeen asxaabtii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku lahaa hasha sii daaya, hoggaanka u sii daaya, khalluu sabiilaha fa innahaa ma'muura, amar ilaahay bay ku socotaa, meeshay fadhiisataa gurigayga laga dhisayaa, aqalkay hor fadhiisatana waan degayaa, sii daaya buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofkay hashu ay dhaafto gurigiisa wuu murugoonayaa, qofkay ku soo socoto gurigiisa wuu bishaaraysanaya. Wuxuu lehy rasuulka ilaahay anigu soo kay dhaafto wuu murugoonayaa. Dadkii way argagaxsan yihiin, waa la faraxsan yahay, waa la naxsan yahay. Dhinacna waxaa la leeyahay talowya ku degi doontaa. Siday u socotay u socotay hashii ayaa waxay ag degtay guriga Abu Ayuub Alansaari ayay degtay. Guriga Aba Ayuub Alansaari agtiisa ayay degtay. Aba Ayuub wuu soo orday, markaasuu xamaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam la booday farxad awgeed. Wuxuu ka cabsanayaa in laga kaxaysto nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi allah waa nasiibkaygu yidhi, gurigayga hor degtay. Wuu la booday xamaantii. Mid kalaasna hoggaanka u qabtay uu yidhi anigana waxaan kaxaysanayaa hash. Mid kale wuxuu yidhi rasuul allah anaad raacaysa xamaantaada Abaa Ayuub ha qaato, laakiin aniga. Nebigu waxa uu ku yidhi almar'u maca raxlih, qofku xamaantiisuu la socdaa, xamaantaydu meeshay tagtay ayaan tegayaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ascad ibnu Zuraara ayaa soo booday, wuxuu yidhi hasha gurigayga degaysa, hasha ayuu guriga hasha ay nebigu soo koray safarkaa soo gashay gurigayga ku soo dhowaynayaa buu yidhi. Isagaa kaxaysta hashii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aba Ayuub radia allaahu canh gurigiisu waxa uu ka koobnaa dabaq buu ahaa, laba waxa yacni guri iskor saaran ayuu ahaa guriga Aba Ayuub Alansaari. Markii uu nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam meeshaas, Aba Ayuub aad buu ugu farxay in gurigiisii uu nebigu soo degaya calayhi salaatu wasalaam. Qaybtii sare ayuu nebiga u faaruqiyey calayhi salaatu wasalaam si uu nebigu u soo dego. Xamaantiisuu ka soo qaatay, xamaantii nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam, wuu u guglay nebiga ilaahay, waxuu nebi allow soo deg. Nebigu markii uu meeshii uu yimid ayaa waxa uu yidhi korka way igu adag tahay, dad baa ii imanaya islaam, dad waaweyn, korkaasi kor way adag tahay. Nebigu wuxuu yidhi hoosta aniga ii daaya, hoosta aniga ii daaya, korkan ininku u wareega buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aba Ayuub waa yahay buu yidhi. Markuu arkay nebigu inuu ku adag yahay ayuu yidhi waa yahay. Wuxuu ka cabsay nebigu inuu meel kale u wareego. Marka wuxuu leeyahay may waa yahay rasuul allah iska deg. Habeenkii markii uu soo galay ayuu kor isagii islaantiisii u dhaqaaqeen. Guryahaasi ma ahayn sida guryaheennan oo kale oo mandarad la shubay sibidhka oo adag oo ma ahayn. Waxaa la dhigay caleenta timirta la dhigay, kadibna waxaa la dhigay Dhoobaa la saaray, qofku markuu dul socdo ka guriga hoosta jooga ciiddaa kusoo daadanaysa. War bal aayar u soco la yidhaha, aayar u soco, ciiddaa kusoo daadanaysa. Aba Ayuub markii abaabkii uu soo xidhay isagii haweenaydiisii uu doonay inuu yaro dhaqaaqo xaggaa iyo firaashka u dhaqaaqo, ayaa wuxuu xasuustay markuu kor socdo inay ciiddu ay ku daadan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna caleentu way shanqaraysaa, qab qab qab. Wuxuu ka cabsaday waxyiga nebiga kusoo degaya, malaku Jibriil baa u imanaya nebiga, waa loo waxyoonaya, inuu ka mashquulino qabtiisa iyo shanqadhaas. Markaasuu ku adkaatay, islaantiisu ku yidhi, nabal xaggaa joog, anna xaggana joogi, ma dhaqaaqayno. Sidaas uu waagii ugu caddaaday. Habeenkii oo dhan dhinacaasu isna taagnaa, iyadna dhinacaasay taagnayd, bay meeshaasay ku gam'een. Subaxdii buu u yimid nebiga. Markaasaa waxa uu ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, wallaahi way nagu adag tahay, aad bay noogu adag tahay inaan hoosta aad maaragtay aad degtid oon ciidda kugu daadato oon kaa mashquulino waxyiga. Wallaahi maa uqmida lanaa jafnun fii haadihi alleyla, wallaahi xalay maanu seexan rasuulkii Ilaahayow, murug. Nebigu waxa uu ku yidhi, waraadhe Aba Ayuubo, maxaad la warwar? Iska caadigaaga iska dhig, caadi iska soco. Wax maanta waxba dad baa i imanaya, kolba isoo booqanaya, kolba dusha fur, abaabka haddana ka fura, waa yaro dhib. Waxau yidhi, waa yahay rasuulkii Ilaahayow. Habeenkii labaad buu korkii u hoyday. Wuxuu yidhi, aayar baan iska dul soconnaa meesha hadda, waan is ilaalinaynaa, dhibtanna qabsatay ma taqaanaa buu yidhi Aba Ayuub. Jalxaddii meesha noo taalay ayaa jabtay, biyuhu calaa tuul nebiga kusoo di'i calayhi salaatu wasalaam. Dadkana go'yaal iyo ma haystaan, bustayaal iyo shiifoonka soo qaad lagu masaxaya ma jirto, waa dhooba meesha. Aad bay nebiga ugu soo di'i. Hal go' bay haystaan, marna daah bay ka dhigtaan, marna dhaxantay ka huwadaan. Markay jarxaddii ay jabtay, go'i baan la booday buu yidhi, ku ingejiyey daaqadda, ka daadi, ka daadi, nebiga in biyuhu gaadhin. Habeenkii dhaxantii baa meeshii nagu dishay oon seexan kari weynay. Waxaan ka cabsanayna weliba biyaha inay nebiga ay gaadhaan. Subaxdii baan u imid bay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhi, biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, hooyada iyo aabbahay kugu furta rasuulka Ilaahayo, wallaahi meeshan way dhibaysaa aniga, korkan way igu adag yahay. Nebi Allow, adu kor u wareeg. Nebigu waxa uu yidhi, waa yahay Aba Ayuubo, waan kaa yeelay. Xalay jeexad baa jabtay oo xalay ka shaqaynayna biyihii, rasuulkii Ilaahayo kari mayno ee adu kor u wareeg, anaguna hoostaasaan deganaanaynaa oo ciidda iyo khayrku ha nagu soo daato rasuulka Ilaahayo. Waa yahay buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan saacadda eego waad garanaysaan, inaga nixini maayo, laakiin toddobaadka dambe insha Allah ayaan xagga kasii qaadan doona hadduu Alla yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, wasalaamu.